Mas-uuliyiinta sarsare ee naadiga Telesom oo ka mida naadiyada heerka koowaad ee ka jira magaala madaxda gobolka Saraare Caynabo ayaa maanta markii ugu horreysay ka warbixiyey safarro ay ugu ambabaxeen degmada Sheikh iyo weliba kulamo ciyaareed oo ay la soo yeesheen xulka degmadaasi Sheikh. Ugu horreynba waxaa TV-ga qaranka Somaliland uga warramay safaradaasi ku tageen degmooyinka dalka qaar ka mid ah Sacad Cumar Aw Axmed oo ah tababaraha kooxdaasi kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca shirkadda Telesom, waxaana uu tilmaamay inay ciyaar saaxiibtinimo oo aada u wanaagsan ay la soo yeesheen xulka kubadda cagta ee degmada Sheikh, taasi oo kusoo dhammaatay 2-2 barbardhaca. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xuseen Axmed Cawad oo ka mid ah ciyaartoyda rugcadaaga inta badan usoo safanaya xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar, kaasi oo ugu baaqay wasaaradda ciyaaraha ee dalka inay ka qayb geliso koobka gobollada dalka. Mahad Xasan Barkhadle oo isaguna ka mid ah ciyaartooyga naadigan ku ciyaara magaca shirkadda Telesom ayaa tilmaamay inay dhowaan safarro ciyaareed oo sidan oo kale ay ugu ambabixi doonaan gobollada Gabiley iyo Oodweyne. Waxaana uu Mahad Xasan Barkhadle si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Telesom taageerada ay mar walba la garab taagan tahay ciyaartooyga gobolka Saraar, isagoo si gaarana ugu mahadnaqay maamulaha shirkadda Telesom ee gobolkan Saraar Maxamed Shirad Dakhare. Sidoo kalena waxay dhammaanba mas-uuliyiintii ciyaaraha ee madashan ku sugnaa ay si weyn ugu mahadnaqeen barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo ay tilmaameen in intii uu xilka barasaabnimo ee gobolka qabtay uu si weyn u dhaqaaqay, horumar weynna uu ka muuqday isboortiga gobolka.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa shirkadda Telesom, manajerka meesha uu jooga Maxamed Shire, oo aad iyo aad iyo aad intii aan shirkadda u safarnay aad iyo aad waxyaabo badan nooga caawiyey, noona suurtageliyey inaanu fiisato badan oo aan magaalooyin badan ku aadno isagu noo suurtageliyey. Waxaan mar labaad kuusii mahadnaqayaa barasaabka gobolka Saraar Ibraahim oo isaguna aad iyo aad noo caawiyey, koox ahaanna iyo isboort ahaanna markasta garab taagan.
Dhinaca kalena xulka kubadda cagta ee degmada Xudun ayaa galabta ciyaar saaxiibtinimo waxay garoonka kubadda cagta ee degmada Oog kula yeesheen xulka kubadda cagta ee degmada Oog, iyadoo xulka kubadda cagta ee degmada Xudun uu magaalada Oog si weyn ugu soo dhoweeyey maayirka degmadaasi Oog Afrikaan Cabdisalaan iyo dadweynahaadu tiro badan. Ciyaartaasi galabta ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee degmada Oog degmooyinka Xudun iyo Oog ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Jaamac Booda Cadde.